Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Dhaawaca guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow iyo mas-uuliyiintii kale ee ka mid ahaayeen agaasimayaasha iyo xubno ka tirsan shaqaalaha maamulka gobolka ayaa waxaa dhaawacooda maanta loo qaaday dalka Qatar. Diyaarad nooca waa diyaarad nooca ciidamada oo lagu magacaabo Qatar Airways ayaa maanta gelinkii dambe waxaa dhaawaca guddoomiyaha iyo mas-uuliyiintaas kale ay ka qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii xalay ilaa iyo maanta lagu dabiibayay cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Laba jeerna qaliin lagu sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo la sheegay in dhaawaciisu uu cuslaa, laakiin haatan xubnaha ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ay sheegayaan in xaaladiisu ay soo hagaagayso, inkasta oo dalka Qatar maanta loo duuliyey. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay ku dhaawacmeen weerar ismiidaamin ahaa oo shalay lala galay howl shir uu uga socday oo ku yaala xarunta Feesha Governo ee dowladda hoose ee Xamar. Weerarkaas mas-uuliyaddiisa waxaa sheegatay Al-Shabaab. Dhinaca kalena waxaa ku geeriyooday guddoomiyaal degmo oo gaaraya ilaa iyo saddex guddoomiye, iyada oo qaar kalena dhaawacyo culus iyo kuwo fudud ay kasoo gaareen. Guddoomiyaasha ku geeriyooday weerarkaas waxaa ku jira guddoomiyihii Cabdilcasiis Shangani iyo sidoo kale guddoomiyihii degmada Waaberi. Waxaa dhaawacyo ay kasoo gaareen guddoomiyihii degmada Xamar, waa guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, guddoomiyaha degmada Wardhigley oo dhaawac culus la sheegayay inuu soo gaaray, agaasimayaal iyo la taliyaal dhinaca sharciga oo ka mid ahaa dadkii geeriyooday iyo agaasimayaal ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir oo iyana weerarka dhimasho iyo dhaawac ku noqday. Weerarkaas ayaa la aaminsan yahay inay fulisay qof dumar oo ilaa iyo hadda hay-adaha amnigu ay baarayaan sida ay kusoo galeen ama ay kusoo gudubtay baraha koontaroolada iyo goobaha sida gaarka loogu hubinayay shakhsiyaadka gudaha u gala xarunta dowladda hoose ee Xamar, inkastoo ay adag tahay qof aan ka tirsanayn shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka inay gudaha ay u gasho xarunta dowladda hoose oo kamid a oo ama ka mid ah mid ka mid a xarumaha aadka loo ilaaliyo ammaankeeda ee magaalada Muqdisho, xarumaha dowladdu ay ku leedahay. Dhinaca kalena mas-uuliyiintii ku geeriyooday weerarkaas ayaa maanta waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iskugu jira xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiiro, mas-uuliyiin ka socday madaxtooyada Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin wixii ka dhacay xarunta dowladda hoose, islamarkaana ay jiraan baaritaano maalmaha soo socdana ay dowladdu ay shaacin doonto. Dhinaca kalena agaasimaha madaxtooyada, waa agaasimaha dhinaca warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in looga baahan yahay shacabku inay aada ay uga feejignaadaan inay kala aragti duwanaanshihi ay la yimaadaan markaan oo kale, oo uu sheegay inta gurmadku uu socdo inay muujiyaan isku duubnay, kala aragti duwanaanshiyahana meesha laga saaro. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyana sagootiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhaawacyadii kale ee lala qaaday guddoomiyaha ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka isgaarsiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo iyaguna la hadlay warbaahinta, islamarkaana sheegay inay dowladda Qatar ay ka mid tahay dowladaha sida dhaqsadaha ugu soo gurmaday dowladda federaalka, islamarkaana maanta la qaaday dhaawacyadaas si halkaasi loogu soo dabiibo. Waxaana ay sheegeen mas-uuliyiintu inay rajo wanaagsan ay ka qabaan inay si dhaqso ah ay kusoo bogsadaan mas-uuliyiintaas weerarka uu kasoo gaaray dhaawacyada kala duwani. Ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ayaa qarax miino lagula eegtay degmada Huriwaa ee gobolka Banaadir, waxaana faahfaahin ee kasoo baxaysa khasaaraha ciidamada AMISOM kasoo gaaray weerarkaas, iyadoo markuu qaraxu dhacana ay rasaas ay dhinacyada u rideen ciidamada AMISOM. Xuseen Washington oo la socday ayaa faahfaahinaya.
Gelinkii dambe ee maanta ayaa ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee AMISOM oo socdaal ku marayay qeybo ka mid ah degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir waxaa loola eegtay qarax.
Qaraxaas ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa miino nuuca dhulka lagu aasay, islamarkaana waxaa ciidamada lagula eegtay xilli ay marayeen inta u dhexeysa xaafadda Soos iyo suuqa xoolaha ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Dad goobjoogyaal ah oo la hadlay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa u sheegay in qarax kadib ciidamada AMISOM ay fureen rasaas badan, taas oo aan weli la shaacin khasaaraha ay geysatay, waxaana xilligaas goobta ka agdhowaa dad u badan waa dad shacab ah, islamarkaana hareeraha laamiga ku lahaa ganacsiyo kala duwan. Ilaa iyo had lama oga khasaaraha ka dhashay qaraxaas islamarkaana soo gaaray ciidamada AMISOM. Ha yeeshee dadka ayaa waxay sheegeen in ciidamadii AMISOM ee socdaalka ku marayay inta u dhexeysa xaafadda Soos iyo suuqa xoolaha ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ay hore usii wateen socdaalkooda. Inta badan ciidamada AMISOM ayaa waxaa qaraxyo kala duwan lagula eegtaa xilliyada ay socdaalka ku marayaan inta u dhexeysa xaafadda Soos iyo suuqa xoolaha ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhasha khasaare kala duwan, waxaana inta badan mas-uuliyaddooda dusha u ritay dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ciidamada AMISOM ay sheegaan in aysan gaarin khasaare kala duwan.
Mahadsaned Xuseen. Askari ka tirsanaa ciidamada booliiska oo maalin ka hor lagu dilay magaalada Beledweyne ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey halkaas, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramay.
Aas loo sameeyey askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maalmo ka hor lagu dilay magaalada Beledweyne ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed, maamulka gobolka Hiiraankan degmada Beledweyne, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Aaska kadib waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed oo dacsi u diray eelada uu ka geeriyooday askariga u taagnaa difaacida dalka.
Marka hore waxaan u tacsiyeynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumkan maanta halkaa lagu aasay ee ay dishay gacanka xaq daran. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, idinkana waxaan idin leeyahay samar iimaan Allah idinka siiyo, annagana Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo. Qof kastoo bini aadamana wuu dhimanayaa, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastana muxuu ahaay waxay dhimanaysaa geerida, cid kastana muxuu ahaay halkan ayaa u dambayso. Dhammaanteen marka hore waxaan isku waaninaynaa in Ilaahay ka cabsanno, intay dhimatayna muxuu ahaay aan u duceyno, annagana Ilaahay gaashood uuna fidnaynin. Tan kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan arrimihii maalmahan yani socday, masaalixaas cid kastoo ka qayb gashay, gaar ahaan ciddii uu ka geeriyooday marxuumka oo runtii qayb yani lixaadle ka qaadatay deganaashada iyo muxuu sabarka ay qaateen, aadaan ugu mahadcelinaynaa. Sidoo kale odayaasha yani iyo maamulka naftooda aadaan ugu mahadcelinaynaa kale iyagana dhinaca kale oo runtii iyagana noo dhaga nuglaaday. Annaguna runtii waxaan ku dadaalnay in gobolka xasiloonidiisa iyo muxuu ahaay shacabka muxuu ahaay reer Hiiraan, reer Hirshabeelle inay isku duubnaadaan, inay midnimada ka shaqeeyaan, inay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa ciidamada ammaanka inay ku dadaalaan amniga, in muxuu ahaay ay soo qabtaan gacan ku-dhigeliyaasha khalkhal gelinaya muxuu ahaay magaalada iyo nabadgelyada. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan tacsiyeynaa eheladii ku geeriyooday marxuumkan. Waxaan leenahay inta kalena insha Allahu tacaala waa dhammaystiri doonaa. Shalato waxaa lagu heshiiyey dhowr qodob oo ugu horeeya in meydka maanta la aaso, 3 maalmood kadibna laisku yimaado muxuu ahaay si arrimihii kale loogwada hadlo. Runtii intaas ayaa isu afgarteen odayaasha labada dhinac oo annagana aan u dhexaynay.
Ugu dambeyn Cusmaan Barre Maxamed, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, ayaa tacsi u diray eeladii dadkii ay waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho.
Halkan inaan ugu tacsiyeeyo dhammaan dadkii ku geeriyooday qaraxii shalay ka dhacay xarunta muxuu ahaay gobolka Banaadir ee Muqdisho. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ayagana Allah u naxariisto wixii dhintay, wixii dhaawacmeen waxaan leeyahay Ilaahay ha booga dhayo. Gacanka xaq daran ayaa dishay. Insha Allahu maanta ama maalin kale ayaa cadaaladda loo horkeeni doonaa ayagana insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah ka siiya cid dadkaas dhintay, qaraabadooda iyagana samir iimaan Allah ka siiya ayaan leeyahay. Halkaasaan ayagana muxuu ahaay inta noolna Ilaahay muxuu ahaay caafimaad taam ha siiya, annagana Ilaahay gaashood nama fidneeya.
Madaxweynihii dalka Tunuusiya ayaa geeriyooday maanta. Madaxweynihii dalka Tunuusiya Beji Caid Essebsi ayaa waxa uu saakayto uu ku geeriyooday isbital military oo ku yaala caasimadda dalka Tunuusiya ee Tunis. Madaxweynaha oo 92 sano jir ahaa ayaa waxaa loola cararay isbitaal kadib markii uu waa ka xanuunsaday Kadib markii uu xanuunsaday, waana markii saddexaad ee isbuuc gudihiisa la dhigo cisbitaal dalkaas ku yaala. Madaxweynaha waxa uu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee sida dimuquraadiyadda ah loogu doorto dalka Tunuusiya, waxaana uu xilka madaxweynaha loo doortay 2014-kii kadib kacdoonkii xilliga waa xilka loogaga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaas Zaynaal Cabdidiin bin Cali, waa Caabidiin bin Cali. Waxa uu ahaa siyaasi rugcadaa ah, waxaana uu la taliyay u ahaan jiray madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkaasi Xabiib Burqiiba, oo ahaa aabbaha xorriyadda Tunuusiya ee la dagaalanka gumaysiga Faransiiska. Madaxweynaha geeriyooday waxa uu soo qabtay xilka ra-iisul wasaare, wasiirka arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee booliiska qaranka ee dalkaasi. Waxa uu aas-aasay madaxna uu ka ahaa xisbiga Nidaa Tunisia oo markaasi lagu magacaabo Call of Tunisia Party. Dhinaca kalena, guddoomiyaha baarlamaanka ee Tunisia ayaa la filayaa inuu xilka madaxweynaha uu sii hayo 3 bilood inta laga soo qabanqaabinayo doorasho dalkaasi ka dhacda, si markaasi uu qabo dastuurka dalkaasi.